Midda maanta taagan oo nin kastaba meel ina istaago, madaxweyne laga dhigay, marya beena loo taagay, maal ina lagu siiyo, asagoo muruq isbidaayo, maatadayna ka dambayso. Inuu madaxdu ay mid naqato, inta kale mid daba joogo uu naqay, maamulku midtaasuu ku hagaagaa. Ee nin kastaba ina meel la geeyo, maamul goboleed aa tahay in loogu sima la rabaa, madaxweyne hataa ina la yidhi mararka kala qaada, asoo miro wuxuu yidhahdo ma yaqaan.
Madaxtooyada maamulka Puntland ee magaalada Garowe ayaa habeennimadii xalay soo saartay go'aan ay ku sheegtay in ay dowladda federaalka Soomaaliya si ka madax bannaan isu maamulayso tan iyo inta laga saxayo hannaanka federaalka oo ay sheegtay in khaladaad badan ay ka jiraan. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo wareegtadan soo saaray kuna saxiixnaa ayaa sheegay in xukuumadda Puntland aysan wax wada xaajooda kala geli doonin arrimaheeda dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo sidoo kale hay-adaheeda iyo wasaaradaheeda ku amartay in aysan wasaaradaha xukuumadda federaalka Soomaaliya kala hadli karin wax aan ka ahayn mashaariicda gargaarka iyo sidoo kale deeqda ay bixiyaan hay-adaha caalamiga ah. Qaar ka mid ah shacabka magaalada Muqdisho oo aragtidooda ka dhiibtay arrintan ayaa si adag uga hadlay go'aanka Puntland, iyaga oo ku sifeeyey mid sii kala fogeynaya shacabka Soomaaliyeed ee midnimadooda la isu raadinayay 30kii sano ee lasoo dhaafay.
Dadku go'aan kale ma qaadan karo, waa dad wada dhashay, laakiin ruuxaa dantiisa mooday inuu go'aan asagu keligiis qaato. Marka alxamdulilaahi waa laga fiican yahay. Ilaahay dadkayna ha soo hanuuniyo, dantooda Allah ogeysiiyo, dalkayna iyo dadkaynana Allah isjeclaysiiyo, diinteynana Allahna jeclaysiiyo. Niyahow, ninna qoosinkiisa la bixiyo ee maalkiisa la dhiibiyo oo maamul meel la taagan yahay, xalow mirow asaga uu sheegay maamul ku naqamaa, midna ku naqama kariyo. Nin maraqiisa inta laga baxsho muufa caddaada meel la fadhana mirow yidhi loo isku waafaqi maayo. Laakiin waxaan dhihi lahay maatadan iyo magaaladan iyo magacayna masabkayna Allahna ogeysiiyo. Taas midaasaan kaa dhihi lahay. Midda maanta taagan oo nin kastaba meel ina istaago, madaxweyne laga dhigay, marya beena loo taagay, maal ina lagu siiyo, asagoo muruq isbidaayo, maatadayna ka dambayso. Inuu madaxdu ay mid naqato, inta kale mid daba joogo uu naqay, maamulku midtaasuu ku hagaagaa. Ee nin kastaba ina meel la geeyo, maamul goboleed aa tahay in loogu sima la rabaa, madaxweyne hataa ina la yidhi mararka kala qaada, asoo miro wuxuu yidhahdo ma yaqaan macuusos. Marka alxamdulillah waxaan dhihi lahaa dadkeena Allahna ogeysiiyo, dalkeena Allahna jeclaysiiyo, dadkeena Allah loo mideeyo, deeqayna, diinteyna, dabcigeenna Allah mideeyo.
Haddaad tiitiin beerato, timir ma kuu dhalanayso. Waxyaabahan in macnihii ay sameynayaan maamul goboleedyadan waa wax layska hore aan macnihii u dareensaneyn, waa dareen nagu jira waaye. Marka waa go'aan aan wanaagsaneyn aan dhihi karaa.
Maxaa sababa sidaad in go'aankaas qaadato Puntland?
Wallaahi kolley arrimo siyaasadeedaa sababay, waxbay tabanaysaa. Marka waa maqlaayay Sool laftigeeda inay wax ka tabanayso, gobolka Sool ee arrimaha Somaliland iyo Puntland ka dhexeeya. Marka waxyaaba tabashooyin siyaasadeeda iska jiro. Dee haa, waa arrin siyaasi waayaba, sababtoo ah shacabku waa dad qulubtay ka midaysan yihiin. Maahane waa waxyaabahan kale, waa arrimo siyaasi, siyaasi dana gaara wata maahane, shacabku waa mid. Wallaahi wuxuu ka xanaaqay kolley, waxaan is leeyahay arrimihii siyaasiga oo asiga u gaarka ayuu dowladda federaalka ka waayay, saan is leeyahay.
Waxaan u malaynayaa ninka oo siyaasiga ah haddii uu dareemo ciriiri yar oo maaragtay, haddii gudaha uu ka soo wajaho ama Soomaalida inteeda kale uu ka soo wajaho, uu raadinayo meel uu ugu baxsado mushkiladiisa. Haddana waxay ila tahay muxuu ahaa hoggaanka Puntland maaragtay oo Deni, Sicid Maxamed Deni, oo maaragtay inuu asigana maaragtay sidii si la mid ah uu doonayo meel uu ku galaangalasho, uu ku rafato, oo waqtigiisna inuu soo dhawaaday ay ila tahay. Marka nasiib daro waaye iyadana maaragtay waxaan u malaynayaa in si xikmadaysan, si caqliyaysan in loo wajihi doono oo maaragtay la dhammayn doono. Haddii aan laga dhammeeyey dhanka maamulka Puntland laga dhammeeyey iyo haddii laga dhammeeyey dhanka maaragtay federaalka laga dhammeeybaba, waxay ila tahay maaragtay waa waqti uun inay iska dhammaan doonaan, ay iska dhammaan doonaan, oo tan Somaliland ay ka sii muhiimsan tahay oo iyada nafteed maaragtay rajaynayo si soomaalinimo ah in loo xaliyo.
Waxaa u arkaa arrin oo qalad ah, maxaa yeelay Puntland waa maamul goboleed oo shanta maamul goboleed ka tirsan. Ninkaas oo wakhtigiisa oo dhammaado in oo damac oo muddo kororsi camal oo karabiyaa Siciid Cabdullaahi Deni.
Maxaa sababa is leedahay in Puntland ay hadda hadalkan soo saarto?
Waxaa sabab u ah inuu oo waqti ku darsado rabiyaa.
Cabdixafiid Nuur, Kalsan TV, Muqdisho.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.